Komishinka Xuquuqul Insaanka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo agaasimay kulankan oo ah kulan 3 biloodla ah oo saddexdii biloodba lagaga hadlo arrimaha la xidhiidha xuquuqul insaanka qaranka Somaliland, islamarkaasina ay xoga isku dhaafsadaan Komishinka Xuquuqul Insaanka Qaranka Somaliland iyo daneeyayaasha arrimaha xuquuqul insaanka Somaliland. Waxaana kulankaasi goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin lagu soo casuumay oo kale ahaa ciidamada booliska, ciidanka asluubta, guddoomiyaha hay-adda qaxootiga barakacyaasha Somaliland iyo xildhibaano ka kala socday golaha wakiilada iyo guurtida Somaliland. Waxaana kulankaasi diiradda lagu saarayay arrimaha la xiriira xorriyadda hadalka iyo xuquuqda warbaahinta. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadashay Marwo Waris oo ah guddoomiye ku-xigeenka Komishinka Xuquuqul Insaanka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, halkaasi kusoo dhaweysay mas-uuliyiintii ka qeybgalayay. Waxaana ay tilmaamtay in Komishinka Xuquuqul Insaanka Qaranka Somaliland kulanka anu uu soo qabanqaabiyo uu yahay kulan 3 biloodlaha ah ee xog ay ku siiyaan daneeyayaasha xuquuqul insaanka qaranka Somaliland.
Aad baan idiin soo dhaweynayaa dhammaan daneeyayaashiina isugu timi halkan. Kulankan, sidii markii hore loo sheegay, waa kulankii 3 bilood lah. Saddexdii bilood mar aynu qabanayna, laba hore ka horreeyeen.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Maxamed Baaruud Cali, guddoomiyaha guddida Komishinka Xuquuqul Insaanka Qaranka Somaliland, waxaana uu sheegay ujeedada uu u sameysan yahay Komishinka Xuquuqul Insaanka Qaranka Somaliland ay tahay in dadka jilicsan uu ka caawiyo inay helaan xuquuqahooda. Maxamed Baaruud Cali isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu sheegay in muddadii 3da bilood ahayd ee lasoo dhaafay uu komishinku ka caawiyey dhalinyaro iyagoo ku jirta jeelasha dalka in ay ka qayb galaan imtixaanaadkii shahaadigaha, islamarkaasina uu komishinku ku guuleystay in ay u fadhiistaan imtixaanaadkii shahaadigaha. Maxamed Baaruud Cali waxaa kale uu xusay in Komishinka Xuquuqul Insaanka Qaranka Somaliland uu dhowaan uu xafiisya ka furan doono gobolada dalka Somaliland.
Intii saddexdaa biloodkaa shirar badan baan wada yeelanay, hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa wadaniga ahbaa ka wada yeelanay sidii kor loogu qaadi lahaa xuquuqal insaanka. Marka waxaan dabacsan inaanu israacino kormeerka, wacyigelinta iyo sidii aanu uga furi lahayn xafiisyo. Saddexdaa qodobba inaanu israacino oo aanu soo hirgelino haddii Alla idhaahdo 3 biloodkan imika soo socda, haddii Alla idhaahdo.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay hogaanka tababarada ciidanka booliska Somaliland, Gaashaanla Sare Ibraahim, iyo sarreeye guuto Xasan Cali Dheere, ku-xigeenka ciidanka asluubta Somaliland. Waxaana ay tilmaameen inay soo dhoweynayaan kulankan uu soo agaasimay Komishinka Xuquuqul Insaanka Qaranka Somaliland, islamarkaasina ciidanka asluubta iyo ciidamada booliska Somaliland ay diyaar u yihiin inay kala shaqeeyaan xuquuqaha asaasiga ah ee muwaadinka Somaliland. Gudoomiyaha hay-adda qaxootiga iyo barakacyaasha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdikariin Xinif, ayaa waxa uu sheegay in bini aadamka la ilaaliyey karaamadiisa, islamarkaasina diinteennu ay tilmaamayso xuquuqaha bini aadamka. Xildhibaano ka kala socday golaha guurtida iyo wakiilada Somaliland ayaa iyaguna shirkaasi ka sheegay dastuurka Somaliland inuu tilmaamayo xuquuqaha asaasiga ah ee muwaadinka Somaliland. Taasi kadib waxaa halkaasi warbixin ka jeediyey ciidanka booliska Somaliland, iyadoo ay su-aalo weydiiyeen ka qaybgalayaashii ka qaybgalayay kulankaasi la xidhiidhay arrimaha xuquuqul insaanka Somaliland taliyayaashii ka socday ciidamada booliska Somaliland. Waxaana kulankaasi diiradda lagu saarayey arrimaha la xiriira xorriyadda hadalka iyo xuquuqda warbaahinta. Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Hargeysa.